Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudanayaasha golaha wasiirada, maayarada shanta magaalo, mudanayaasha golayaasha degaan ee shanta magaalo, marti sharafta kale, macadka tababarka dowladaha hoose LGI, marti sharafta, hay-adaha iyo wasaaradaha kale intay nagala joogta, JPLG program oo dhammaantoodooda jooga, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, sida brograamkeennu ama barnaamijkeennu yahay, maanta oo 16-a waxay noo bilaabmaysaa tababarkii golayaasha degaanka ee dalka, 20-ka degmo doorasho ee golayaasha leh iyo saddex degmo doorasho laakiin aanay ka qabsoomin doorashadu. Way qabsoontay meelaha qaarkood, laakiin golo degaan kama soo bixin. Tababarka innagoo ku furanayna wakhtigoo gaaban aawadeed, waxaan u yeedhayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha si uu kelmaddiisa uga yidhaahdo, dabadeedna uu ugu soo dhoweeyo madaxweyne ku-xigeenka. Soo dhowo, wasiir.